Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu ku noqonayaa, isagoo aqbalay dhammaan sharuudihii maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Kismaayo ayuu tegayaa, isagoo aqbalay in Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii 25-kii November 2024 ay ahayd mid saxa. Wuxuu Kismaayo ku noqonayaa sharuudihii Axmed Madoobe 100% isagoo saxiixaya. Yaa laga adkaaday, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Haddii Xasan Sheekh uu isagu adkaan lahaa, Axmed Madoobe Muqdisho ayuu tegi lahaa. Haddii Xasan Sheekh laga adkaadayna, Xasan Sheekhaa ku qasban inuu Kismaayo ku laabto mar labaad. Guusha labada siyaasi waxaa kala caddaynaya Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixinta guuldarrada madaxtooyadu ay kala kulantay Kismaayo iyo saacadihii ugu dambeeyey wixii warara oo soo kordhay. Waxaa jiray qolo qabyaaladna looga faa'iidaystay, xagga dhaqaalahana jeebka loo buuxiyey oo durbaan New Jubbalandna garaacayay. Tartan ayaa noo dhexeeyey. Waxa ay baraha bulshada ka sheegi jireen: Cabdulaahi Balwaan wallaahi inuusan wax guula Axmed Madoobe u keeni doonin. Maanta yaa guulaystay, iyaga iyo aniga? Horay uma dhicin maamul aan garab istaagay oo laga adkaado. Waxaa qasab ah bulshada Soomaaliyeed inaan hor keeno Xasan Sheekhoo aqbalay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynihii Jubbaland. Waana muuqataa, wayna dhacaysaa. Maxay ku hadli doonaan qolada durbaanka qabiil loo dhiibay ee la yidhi New Jubbaland baa laydin dhisayaa? Hadafka adag, go'aanka adag iyo isku kalsoonaashaha wuxuu keenaa guul. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka arrinta Jubbaland ayaan ku falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan arkayay dad farqaha haysta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre 2 sano muddo xileeda ayuu Xasan Sheekh u ogol yahay. Xasan Sheekh u ogolaaday muddo kororsi inuu qaato. Khayre waa laaluush qaate, Khayre laaluushaa la siiyey 5 milyan ka bilaabanaya. Sababta loo xagxaganayo oo looga been abuurayo Xasan Cali Khayre ma taqaanaa? Waa siyaasiga keliya Hawiye ee looga cabsi qabo in uu Xasan Sheekh bedelo. Waa Murursade. Waxaa la diidan yahay Murursade inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Waxaa looga daba ordayaa waa miisaanka siyaasadeed uu leeyahay, waa awoodda siyaasadeed uu leeyahay, waa inuu wax kala furfuri karo, waxna kala xirxiri karo. Waa ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka ugu dhufa karo, waana siyaasiga keliya Hotel Jasiira ku jira. Ma jiro nin maanta lamida Mudane Xasan Cali Khayre markii loo eego miisaanka mucaaradka Muqdisho. Hadduu muddo kororsi Xasan Cali Khayre uu qaadanayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taagan kama uusan hor imaan lahayn. Ninkii ka diiday Farmaajo muddo kordhin ayaa Xasan Sheekh ka aqbalaya. Waxay ka mid tahay kuwa aan aqliga u saaxiibka ahayn waxyaabaha ay baraha bulshada la ordayaan. Ninku tol male, Murusadu ka dhashay. Murusadana maanta baraha bulshada iyo goobaha meediyaha ee inta badan muhiimad ma saaraan, laakiin Murusade fariinaan u diri doonaa. Waxa loo haysto Xasan Cali Khayre waa waxaa tahay Murusade. Haddii uu jiro qof Murusadaa oo damiir leh, bal muuqaalkan iga gaarsiiya. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku falanqayn doonaa qoladii siyaasiyiinta sheeganayay ee Xasan Sheekh u shaqaynayay, ee Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay, ee reer Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada soo dhigayeen: waxaan dhisaynaa New Puntland, waxaan burburinaynaa Puntlandta dhisan. Bal Xasan Shire Abgaal iyo kooxdiisana waan ka hadli doonaa. Saddexdaasi qodob ayaa miiska ii saaran. Aan ku bilaabo Jubbaland. Tartan adag ayaa naga dhexeeya koox laba qaybood ah: qayb qabyaalad looga faa'iidaystay oo cuqdad Ogaadeen qaba iyo qolo baahan oo lacag lagu shubto. Waxaan ku tartannay New Jubbaland buu Xasan dhisayaa iyo ma dhisi karo. Waxay aniga igu tilmaamayeen in aanan Axmed Madoobe meel aan gaarsiin karin, oo weliba taageeridda aan Axmed Madoobe garab istaagay guuldarro ay ku dhammaan doonto. Qoladaas waxaan leeyahay, hadda aniga iyo idinka yaa adkaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh oo kobaha afka ku sida ayaa Kismaayo tegi doona mar labaad. Dadweynaha daawanaya barnaamijkana waxaan rabaa inaan u sharaxo cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Waxaa lagu kala ogaan karaa Ma Axmed Madoobaa diyaarad ka raacay Kismaayo oo Muqdisho Xasan Sheekh ugu tegay, mase Xasan Sheekhaa diyaarad Muqdisho ka qaadanaya oo mar labaad Kismaayo tegay? Haddii Axmed Madoobe Muqdisho tago, Axmed Madoobaa laga adkaaday. Haddii Xasan Sheekh uu Kismaayo tagana, Xasan Sheekh baa laga adkaaday. Horta fahma, fahma, cidda la baryayo waa cidda loogu tago fadhiga. Haddii ninkan Axmed Madoobe uu Muqdisho tago, uu madaxtooyada tago, waxaan dhihi karnaa Axmedaa isdhiibay. Dadka qaar hadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheikhuu madaxa u dhiibtayo, wax kasta waa ka tanaasulayo, Xasan Sheikhuu isku dhiibay. War haddii Xasan Sheekh maanta la isku dhiibayo, Axmed baa ku qasbanaa lahaa inuu Muqdisho tago. Fartaa loogu yeeri lahaa, farta sida Qorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo kale fartaa loogu yeeraa. Axmedna fartaa loogu yeeri lahaa. Haddii Axmed Madoobe laga adkaan lahaa, Axmed Madoobe Muqdisho u tegi lahaa, fartaa loogu yeeri lahaa. Laakiin Axmed Madoobaa laga adkaaday, Axmed Madoobaa Kismaayo loogu tegayaa. Iswaafajiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qabaha afka ku sida ayaa Kismaayo tegaya, wax welibana wuu seexayaa shuruud la'aan. Axmed Maxamed Islaan 5 sano oo ka bilaaban doonta bishan ayuu horta Jubbaland sii joogi doonaa. Sanadkii uu Xasan Sheekh diidanaa Axmed Maxamed Islaan inuu yahay madaxweynihii Jubbaland waa 25-kii November 2024 ilaa 25-ka November 2025. Carqalado ayuu ku jiray Madaxweyne Axmed Madoobe, loo xisaabi maayo. Waa 5 sano oo cusub oo hadda bilaabanaysa. Wuxuu saxiixi doonaa dhammaan shuruudaha Jubbaland 100%, isagoo weliba qasban. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan, cidda laga adkaado waa cidda dhaqaaqda oo fadhiga ugu tagta qofka ay awoodda ay looga qaado, macnaha qofka ka adkaaday fadhiga ugu tagtaa. Sida Xasan Sheekh uu Kismaayo u tegey 6dii bishan, sida uu Xasan Sheekh ugu laabanayo magaalada Kismaayo. Horta libinta iyo guusha waa taas. Axmed Maxamed Islaan waa nin yaqaana qaabka loo dagaalamo. Qof kastana wuu dareemi karaa duulaan kastoo Axmed Madoobe lagu qaado in Axmed uu guulaysanay. Qiil ma laha, waxba qiil ha ka dhiganin waxaan jirin iyo weliba riwaayad aan dhaqaaqayn ama aan shaqaynayn. Axmed Maxamed Islaan guushiisa waxay ku timid waa power iyo kalsooni dadkiisa iyo weliba siyaasaddiisa uu ku qabo. Qolada New Jubbaland marka, soo idiima sheegin inaan idinka adkaan doono? Soo idiima sheegin? Weligayba waa ku adkaysan jiray, maantana waa ku adkaysanaya. Anigu waxaan ahay qof reer Jubbaland, Axmed Maxamed Islaamna waxaan u ahay garab iyo gaashaan. Waxaan ku kalsoonaa inaan ka adkaan doono. Habeenka xalay ayaa tagay bay ahayd in New Jubbaland aad geysaan Garbaharey, waana ka adkaaday. Haddaad shalay tidhaahdeen xas ee Axmed Madoobow taageeridda Cabdullaahi Balwaan meel kuma gaarsiin doonto, maanta ayuu libin joogaa, waana kaas, waa madaxweynihii Jubbaland. Maxaad ka bedeli kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh tegitaankiisa labaad ee Kismaayo dhammaan shuruudihii Jubbaland ayuu dhammaystiri doonaa. Wuxuu meesha ka saari doonaa wixii loogu yeerayay New Jubbaland. Meeshaasi waa guli iyo gobonnimo. Wixii soo kordhaa ilaa iyo daqiiqadan iyo wixii ka bilowda, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan doonto Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan, ama YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Waxaan arkayay rag xagxaganaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa laaluush qaate, muddo kororsigii Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray, lacag 5 milyan oo laaluushuu qaatay ninku. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Xasan Cali Khayre sababta loo haysto ayaa horta ii muhiim ah inta aanan sheegin bal arrintaasi inay been tahay. Xasan Cali Khayre waxaa loo haystaa waa ninka keliya ee Hawiye ee bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo haysto Xasan Cali Khayre waa aqoon-yahan dhammaystiran ee jilbaha dhulka ugu dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaalin jiray waa Xasan Cali Khayre. Wuxuu ka horeeyaa boqolaal musharaxiina oo Soomaaliyeed, wuxuu ka horeeyaa musharaxiinta maanta Hotel Jasiira la jooga. Mudane Xasan Cali Khayre hadduu muddo kororsi aqbalayo, Madaxweyne Farmaajo kama diidi lahayn. Ee waxa loo haysto waxaa tahay Mursade. Dadka uu ka dhashay beesha Mursade waa dad aan warbaahinta inta badan aanan waqti siin. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan, maanta Xasan Cali Khayre qabiil baa ku dhegan.
Qabiilaa ku dhegan, qabiil baa haysta, waxaana la leeyahay naga reeba ninku, dee waa nin saamayntiisa lehoo berri waxaa laga yaabaa doorashada 2026 Hawiye kaloo maanta qaban kara kursigan in la waayo. Xasan Cali Khayrena maxaad Mursado u tahay ayaa horta loo haystaa. Taageerayaasha Xasan Cali Khayre beesha Mursado keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan aa taageersan, laakiin nin aan tolkiisu garab taagnayn mar kastaba libinta waa laga helaa. Murusadow, Murusadow, indhaha kala fura. Ninkaa Xasan Cali Khayre magiciina loo haystaa. Maxaad Mursado u tahay ayaa maanta looga been abuuraya. Maxaad Mursado u noqotay ayaa maanta farqaha loo haystaa, weliba loogu diidan yahay libinta siyaasadeed ee tartanka 2026 iyo doorashada madaxweyne. Xasan Cali Khayre iyo muddo kororsi uma baahna in aan faallo kala ka bixiyo. Waa ninkii golaha wasiirada xukuumaddiisii waqtigii Farmaajo, waa ninkii fagaare la yimid oo yidhi muddo kororsi maya, dalku doorasho aadaya. Farmaajo ayuu ka diiday uu 3 sano iyo dhowr bilood la shaqaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo ugu aqbalaya? Midda kale, nin baahan maaha Xasan Cali Khayre. Haddaad ogtihiin haddii kale, lacagta ugu badan ee Hotel Jazeera lagu cuno, lagu cabo, Xasan Cali Khayraa bixi. Weligay waan ogaa, haddana waan kuu sheegaya, dhaqdhaqaaqa shirarka iyo abaabulka mucaaradka madasha samata bixinta lacagta ay ku dhaqdhaqaaqaan Xasan Cali Khayraa bixi. Ma yihi nin ina adeerkii difaacaya, ha u malaynin inaan anigu ilmaadeernimo Xasan Cali Khayre aan ku difaacayo, maya. Soomaalida qabiila maskaxda ka galay. Qofka aad ka hadlayso haddii aad ammaanto waxay u malaynayaan inaad isku qabiiltihiin. Maya, isku qabiil ma nihin, laakiin xaqa dhabta ah Xasan Cali Khayre waad kaas. Dhaqaale ahaan waa nin dhammaystiran. Hadday laaluush iyo baahi noqoto waa laga baahi badan yahay, waana laga laaluush qaadasho badan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaad runta ogaataan, waa kula dhimanaya Xasan Cali Khayre, wuu kula dhaawacmayaa, mowqifkiisuna waa cad yahay. Murusadaa tahay, madaxweyne noqon maysid. Inta lagu haysto waa intaas. Maxaa nala gudboon? Difaaca mudane Xasan Cali Khayre. Anaa kuu sheegaya, inaan difaacno waa midda keliya oo nalaga doonayo annaga oo ah Soomaali. Khayre aduu ku anfacaya, anigoo anfacaya, ummadda Soomaaliyeed u anfacaya. Qolada marka qabiilaysan oo weliba lacag loogu shubtay in Xasan Cali Khayre ay carqaladeeyaan, waxaan leeyahay Khayre waa jirayaa, waana siyaasi, waa uuna jiri doonaa. Xagxagasha waxba looga qaadi maayo. Bal wixii kusoo kordha duulaanka Murusade nacaybka ah ee lagu soo qaaday Xasan Cali Khayre, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan arkaya siyaasiyiin reer Puntland, qoladii u shaqaynaysa Xasan Sheekh, oo soo saaraya war saxaafadeed. Maxay leeyihiin? Puntland cusub aan dhisaynaa. Ko Puntlandta hadda jirta waa la burburinayaa. Haye, xalka dhabta ah ee maanta waa in Puntland la burburiyaa, New Puntland la dhisaa. Waa wejigii labaad duulaankii Xasan Sheekh ee Daarood nacaybka. Jubbaland cusubaan ka adkaanay, soo maa? Hadda waxa weeye Puntland cusub. Dagaalkii Gedo een Xasan Gurgurta uga soo adkaanay, hadda Xasan Shire Abgaalo usoo dhiibay. Waxaa tahay Majeerteen, waxaa tahay Ciise Maxamuud, Garowe adaa iskale, Puntland la soo dagaal. Baraha bulshada ayaa loo qaybiyey war-saxaafadeedkaasi, waxaana laga dhaadhicinayaa qof kasta oo reer Puntland inuu qayb ka noqdo Puntland in la burburiyo, Puntland cusub la dhiso. Waa aqli kii ugu liitay waay. Abid aqli aan maqlo kan ugu liito waay. Maamul noo dhisanaan duminaynaa si aan guul u gaarno, maamul cusub aan dhisanaynaa. Goorma? Xilligan ayaan burburinaynaa. Haye, waxaan rabnaa inaan maamul cusub dhisno. Haye, xalka Puntland iyo badbaadada Puntland waxay ku jirtaa in aynu New Puntland dhisno. Waxay noqon doonaan kuwa u fashilma sida aan u fashilinay New Jubbaland. Waxaan ballan qaadayaa warbaahintayda, pagekayga Cabdullaahi Balwaan iyo weliba channelkayga YouTube Cabdullaahi Balwaanba, anigu ma qarsado fikirkayga. Difaaca qadiyadda dhabta ah waa qofka maanta difaacaya Puntland, sababtoo ah Puntland waa aas-aasihii dowladnimada Soomaaliya. Aas-aaska dowladnimadu waxay ku xiran tahay Puntland. Haddaan markhaati ka noqono, indhaha ka daawanno Puntland meel lagu burburinayo, micnaheedu wuxuu noqonayaa annagoo markhaati ka noqonnay baaba'a Soomaaliyeed. Marka dhammaan waxaan leenahay, bal haddii qoladan Xasan Shire Abgaala amba lacag ha ku shubto, Xagga baraha bulshada ay qaylo wax ku qaadayaan derbiga adag ee Puntland ee garab istaagga buuxa ayaan anigu halkan u fadhiyaa. Garab istaag Puntland, muuqaalka share garee. Garab istaag Puntland, fikirka kor u qaadista qadiyadda Puntlandna difaac, insha Allah. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.